Deegaanka Isha Gobka waa dhul doog iyo cagaar isku beddela xilliyada guga iyo dayrta, waana goob si weyn loogu dalxiis tago. Waa madal dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Hargeysa ay u damaashaa tagaan, iyagoo iska duubaya muuqaal iyo xasuuso qurux badan. Maadaama ay ahayd maalintii labaad ee munaasabadda ciidda, waxaa halkaas iskugu yimid bulsho aad u tiro badan oo u dabaaldegaya farxadda ciidda. Balse jawigii farxadda ahaa wuxuu isu beddelay mid adag markii goobtii uu ku helay roob mahiigaan ah. Dhibcihii roobka ayaa dhulkii cagaarnaa ka dhigay dhoobo. Gawaadhidii ay wateen dalxiisayaashu waxay ka bixi waayeen, iyadoo taayiradoodii ay dhoobadii ka qoteen godad gaadiidkii xanibay. Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta oo isla markii xaaladda lagu soo wargeliyey si degdeg ah halkaas u gaadhay ayay u suurtogeli weyday in gawaadhidii gurmadka iyo samata bixintu ay u gudbaan goobaha ay baabuurta dalxiisayaasha ku xaniban yihiin. Ciidanka iyagoo isticmaalaya khibradooda, cududooda iyo tababarka ay qabaan, waxay si buuxda ugu guulaysteen inay halkaasi gacmahooda kaga soo samata bixiyaan lix gaadhi. Darawaladii gaadiidka ayaa ka dareen celiyey markii howlgalladu soo gabagaboobeen, isla markaana ka warbixiyey siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudda Jamhuuriyadda Somaliland baan marka hore u mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa taliska ciidanka debdemiska oo isoo samate bixiyey oo iga soo samate bixiyey meel miyiya oon galay oo roob igu helay, anoo sita carruurtaydii iyo ubadkaygii sita. Ciidankaasi waa ciidan nafhur leh oo maxay ahayday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka ugu qaalisana. Aniga iyo ubadkaygii iyo hantidaydii iyo naftaydiiba way soo badbaadiyeen. Waxaanu wax kale oon ugu abaalgudaya ma hayo, laakiin waxaan ugu abaalgudayaa ducaan ugu abaalgudayaa taliyaha ugu horreeyo, taliya Sawaaxili ugu horreeyo. Waxaan galay 5tii galabnimo, roobku wuxuuna qabsaday 4tii iyo barhkii ayuuna qabsaday, 6diina wuu naga qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay ii yimaadeen si deg deg siimale bay igu yimaadeen. Waxaana yimi 10 ciidana iyo laba baabuur baa yimi si fiican oo goobinimo leh, ilaa iyo intay laamida gaadhigayga soo gaadhsiinayeen, iyagana way lugeynayeen, gaadhigaygana waa maxay ahayday ciidanka gacanta ku hayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ciidanka ugu mahadnaqayaa si nafurnimo labaan ugu mahadnaqaya.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay roobka iyo raxmadda marka hore noo diiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddayda iyo dowladdayda. Si khaasatan waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo howlgalkii aan codsanay si sharaf leh noogu ajiibay. Anigoo kaleeta maaha, ugu yaraan 10 gaari iyo ka badanba wayna u suurtogeliyeen. Wax gaariyaana meeshii kaga mid tii anu gaarigii u dambeeyay aanan ahaa. Halkaasoo waxaa nagu helay roobkii iyo raxmaddii Ilaahay. Intaan ubadka badbaadinayna roobkoo si kadisaa noo helay iyo roobkoo si kadisaa intuu noo helay, carruurta intaan badbaadina ayaa noo sababtay dhiidhigaa iyo daadkaa inaan dhex fadhiisano. Ciidankayga iyo dowladdeyduna ku mahadsiiyey sida gurmadka inagu samayseen. 100% waan u mahad celinaya ciidankayga. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waar dadkayga iyo ummadayda waxaan u sheegaya waa maanta isha gubka annaga taas nagu heshay oo dhibaatadaas nagu heshay. Idinkana insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaya wixii dambe ay yimaada inaad laamidaa gawdhideeda soo dhigataan.
Salaam. Mawlid Ismaaciil magacaygu weeyaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii maanta isha gobka u dalxiiska yimid ee carruuraha keenay. Waxaan sitay carruurtaydii, gaadhiganaan watay, meeshana aqoon hore umaan lahayn. Roobkii baa meesha nagu helay. Meeshii markaannu ka bixi kari weynay, waxaannu u mahad celinaynaa ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii aanu wacnay aanu lambarkooda 290-ga garaacnay, si deg dega noogu yimid nagana soo saaray. Aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan dowladda iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan debdemiskaba.
Howlgalladaas ayaa soo idlaaday saqdii dhexe ee habeennimo. Ciidanka debdemiska iyo samata bixintu waxay 24-ka saacaba heegan u yihiin howlgal kasta, xaalad kasta iyo cimilo kasta. Mar kasta oo aad u baahato gurmad badbaado ama aad la kulanto masiibo dab, soo garaaca numbarka gaaban ee 990, adoo ka soo garaaci kara dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka sida Telesom, Somtel iyo Soltelco.